Wuxuu qabtaa xilliga doorashooyinka lacag qarashka uu ku bixiyayna. Waxaan u maleynayaa horta hal mid aan isweydiiyaa jirto. Hor tiimkan ma ahan tiimku aan ayaga kaligooda gaari kara. Tiimkan cidaa gadaal ka riixaysa. It could be Ingiriiska, it could be Imaaraat, it could be Djibouti. Djibouti 100% waa isleeyahay go'aankan qaybay ka tahay.
Maya, Jabuuti qayb ma ka aha. Jabuuti qayb ma ka aha.
Okay, waay, laakiin
Djibouti Maya, Jabuuti hadday cashar soo siinay Xasan Sheekh, tallaabooyinku qaadaya dhan oo qaldanaa Jabuutiyaa laga keenaya, maadaama aqoon darro haysato, maafi aqoon haysan ay ahayn, Jabuuti ku noqonaya. Waxay leeyihin, "Maxaa sameynaa?" Asagana god kale usii qodaa. Marka taasaa dhibka ay haysata waxaa waaye inay Ismaaciil Cumar Geelle ku dhaqnoqonayaan maanta dhan.
Hadda isku meel uu taas wuxuu ka wadaa tiimkan dhahaya waxbaan saareynaa, macnaha qodaa dowladda ka riixayso ka wadaa, soo maa Makaahil?
Ahaa, 100% ma ku kalsoon ayaga keligood waxay go'aan gaari karaan. Xitaa ma arko go'aan waa loo hayaa. Marka, qolaa waxay u heystaa hoggaanka u heeso oo taladan ay kasoo qaadataa qoladay tahay. Marka cajiib ay fahmay, sax waay, qolaa gadaal ka taagan.
Ha, laakiin waxay gacan saar la leeyihiin xataa.
Madaxweynuhu waaba yidhi, wuxuu yidhi miin maqlaynin inta naloo soo jeedo qoladu UN buu cayrinaya, cidda soo jeeda oo leeyahay waa ka faa'iidaysanayna waa qodama inta naloo soo jeedo waa inaan ka faa'iidaysan. Marka qoladu ka faa'iidaysanaya baa isweydiin mudan. Makaahil, madaxweynuhu saasoo ku dhihin soo?
Ah, maya, ani cajiib su-aashii ugu horeyso aan isweydiiyey ee ahayd, mogtahay, go'aankan ay soo saartay markii la dhahay mind maskaxdeeda ciyoob waxay ay hard diskigeyga wuxuu soo tufay go'aankan go'aanka imaan kara maa saan u weyn, haddana go'aan oo Qaramada Midoobay waay. Waxay ceeri waayeen, mataqaanaa, kuwa ka liita ceeri waayeen oo mataqaanaa ay wax ka qaban waayeen. Maxaa la dhahaa, kii kankii ka horeeyey wuxuu siduu meel kastuu gelaayay may tii ka horreysay may.
Makaahido.
I don't know, ninuu ahaa kuley. Ha, kii janeeska.
Daqiiqad baan kugu in baan kugu daray. Anigu horena waa u haddana waa ku celinayaa. Haddii arrintaanu UN inay baxda wax jira ay tahay, waa qorshe ayaga ka yimid. Qoladaan waxay dheheen noo dhaxa. Sababtu waxay tahay UN sida ay Saciid sheegaysaba, dee Saciid sheegaysaba horta si aan heshiisna waa galeen caalamkuna halkan ku caalamkuna waa adduunka xisaab baa tahay, waa adduunka iyagaa daba dhiganaya. Laakiin markay dhahaan dowladdaa naga codstay inaan ka baxno oo saa uga baxaan, Afghanistan waxay ka dhacay diyaaradaha ugu cararayay quruxda badneede mid ka fadaxun baa ka dhacaysa. Waxay rabaan in iska horreeya waa hadday baxayaanba. Waxaan waana nagu daayay oo waxay ka taagan tahay dadkan waxba looga qaban waaye, dowladdana nin kastoo madaxweyne kastoo yimaada iyo system kastoo yimaada ma socodsiin waaye. De ayaga iyo Arsenal.
Maya, waa kasoo horjeedaa cajiib.
Ma waa ogahay.
Sababta taqaan?
Maya, waa ogahay, aan ka dhaco.
Sababtaan ku sheega ani ma umalaynayo saas.
Maya, waa ka bixiro ayo. Macnaha waxaan ka wadaa, haddaan xataa aqbalno inay baxayaan, waa inay ayaga ka timid. Macnaha waxaan ka waraa waxay tahay, haddaysan ayaga ka imaanin iska baxa kuma baxayaan. Waa heshiisiina waa haystaan, mandate ay ku joogaan waddankaana, waqti iyo lacag baa ka gashay. Marka waxaan u taaganahay waxay tahay, Makaahidoo arrintaa ka waran, in haddii bax tan ay tahay ay game tahay dadkana loo dhigayo, ay rabaan meeshaan inay iscunaan, lagu kala adkaado, iyagoo loo baahay qolada adkaatana. Weliba hadda kuu sheegayaa, caalamka waxa u dhib yar waddankan fidal Baydhaba inuu Shabaab qabso oo la dhiligaleen baa uga dhib yar sida ay tahay hadda. Waayo Afghanistan taas ku sameeyeen. Marka hadday baxayaan waa de ugu talagaleen oo xal kale ay waayeen. Maxay kula tahay, Makaahid? Ku soco.
Maya, aniga ma aaminsanay. Sababta mataqaanaa, dadkan waxay u diidayaan East, maxaa la dhahaa, Horn of Africa in ay imaadaan Ruush iyo China. Marka tiimkan hadda jooga ama Al-Shabaab ha ahaada ama ay ahaanin, waxay ku qasban yihiin Ruush iyo China inay keensadaan as alternative haddii reer galbeedka irdaa u xiraan. Reer galbeedkana UN keliya ma ahee, waa United Nation iyo Britain. United Nation iyo Britain khayraadkan ma rabaan inay afka u geliyaan China iyo ma aragtay Ruushka. For that sake ma banaynayaan, ma dhahayaan annagaa rabnay inaan baxno oo laakiin dowladdan cudurdaar ha nooga dhigtay inaan baxno, ma dhahayaan, ma siinayaan dowladdan fursadaas. Aniga saasaa aniga umalaynaya. Meeshaan waa ku jiraynaa cubkaan ilaa ma aragtay aan danahii nalaga lahaa aan ma aragtay fulino.